Maxaa Dani waxay ka rabeen baa la yidhi in sidaa ayuu loo baryayo, ay nimanku u baryayaan, Dani inuu u baryo. War Dani waa madaxweyne Puntland. Wow, Dani idin baryi maayo. Come on, waxaad rabteen sida dadka yaqaana munaafiqiinta oo looga soo dhexadlo inuu idin baryo. Wallaahi buuse idin baryan. Dani maba yaqaana nooca, maba ahaba Dani. Dani maba ahaba noocaas. Maantana wallaahi bayna nagu jiraynin, ilma adeerayaal. Waxaa idin tari karnaa hiil iyo hoow, idinla garab taaganay, laakiin system naguma dhex jiraysaan. Xalay waxaan arkay, shalay waxaan arkay wiilkii Cabaas Madani oo dhahaya odayaashu xal bay u arkeen halka sano hee inta SSC ka dhismayso. Maxaa SSC dhismaheeda aniga igu wata? Xabadkaan ugu hayaa, dhisantahay, waa taagan tahay. Maxay dabadabaynaya? Sababtaa ku keenteen annaga inaa nagu rogtaan meel gabaahiira oo ragayaga ku dhintay, oo kuwa dhaawac ku yihiin, oo kuwa maanta aysan ka kici karinin dhaawac halisa u yihiin. Sidee meel gabaahiira, sidee madaxweynaha iyaga waryaha aad saa aad waxa firdhiya aad aragtaa kurtunkaaye gafanaha baad haysataani, sideed madaxweynaha iyaga saa u gasheen? Sidee uga waryaha doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabaa baa leeyahay. Sidee Siciid Cabdilaahi Deni waryaha aad mooryaan ugu maqasheen? Mooryaan sidaad mooryaan ugu maqasheen? Allah, Hawiyahan waxaan siinayaa credit. Weli qof Hawiya inta soo hadlay oo social media hadal soo dhigay ma jiro. Shock bay iyaguna qaadeen. Awal bay waxay ka xumaayeen Xasan Sheikh abaalla'aantiisa, qabyaalad bay ku daba joogeen maahane. Hawiyuhu Xasan Sheikh abaalla'aantiisa awal ku nabcaayeen. Kuwaana goortay arkeen, wallaahi shutdown baa ku dhacay. Anaa dadka ugu sheekay, waxaan walaalayaa Hawiye maarta wax qof ku farxay hadalka ma jiro. Shib waaba yaabeenba, shock baa ku dhacay. Maxay yihiin dadkan? Dadka ayaga la support garaynayo soo maaha? Dadku Siciid Cabdilaahi Deni support garaynayo xabadka dhulka ugu hayaan soo maaha? Waa yaaba, isqaban maayaan, xataa isqaban maayaan. Kuwa banaanka jooga xataa inta la soo hadlaan dhaqsada bedela xataa dhihi maayaan. Waxaa igu sheegay annaga haddee annagana annaga saasaad ku dhunteen. Ha, sida haddaad tihiin baa ku dhunteen. Ha, naguna soo noqon maysaan. 17kiinana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qaata, fitada iska geliya oo na dhaafa, na dhaafa, fitada iska geliya, qaata. Gacantuu ku hayaa Siciid Cabdilaahi Deni gacanta. 17kii Daarood oo dhan baa isku soo qoray, laba laba iyo saddex saddex ee reer Puntland baa isku soo qoray. Gacantu ku haya dartiin yuu u saxiixi la'yahay, dartiin ayuu u siin la'yahay dadka kale. Haa, dartiin buu u saxiixi la'yahay, dartiin buu wuxuu dartiinba oo maxaa laydin kale ii sheeg? Maxaa aniga different igu samayn karnaa? Adaa cadow ku haystaa, maxaa aniga igu samayn karnaa? Maxaa igu soo kordhin karnaa? In anigu wax kuu kordhiya maahane, maxaa igu kordhi? Maanta meel xun baa ila tagtee, meesha xuna ila tagtay baa ina kula tagaya. Baarlamaankaana beriya saa damba haray, mandhayda waa xiran yahay. Kow, madaxweynaha Sida Cabdilaahi Deni yaan maxkamadda xeer ilaaliyaha yaa lagu dabamarin. Dadkan lacagaha bixinaya xeer ilaaliyaha yaa lagu dabamarin. Madaxweyne, xeer ilaaliyaha yaan lagu dabamarin. Xeer ilaaliyaha ku dheg. 40 xildhibaan baa impeach kaa keeni kadhaa la yiri iyo maxkamadda saxiixdee. Inta wax kala dhacayaan xildhibaanka ee maxaa la yidhahdaa, xeer ilaaliyaha maxkamadda ku dheg. Maa madaxweyne, xaji maxkamadda inta ayagana jugjug meeshaada la joog. Madaxweyne, waxaan kaloo maanta rabaa inaan kuu sheego, Alla ilaahayo, qof yaqaana way daawanayaa iga geeya sida Cabdilaahi Deni. Madaxweyne, dadkii waa baaba'ayaan, biyaa dadkii qaaday, dhaqaalo dadkii ma haystaan. Nimankaasna intaasoo dhaqaalaa lagu siiyey burburka waa ninka kalaashoo khabarjiga ah iyo ninkan. Madaxweyne, korontada iyo biyaha ayagu ha iska bixiyaan iyo cuntadii iyo wixii aan siin jirnay. Madaxweyne, go maxaa gunnadii biyo iyo korontadana, madaxweyne, go si ciidamada iyo dadka u baahan. Madaxweyne, lacagta, madaxweyne, please and please show me wax le itus, wax le ciilkayga biya itus, wax ciilkayga biya, madaxweyne, itus please. Shadaan baa igu haya. Madaxweyne, please, madaxweyne, please, itus, itus wax yar inaad ka xanaajisid, xataa inaad biyaha iyo korontada tiraahda iska bixiya ayaga.
Madaxweyne, inaad gunadaa siin jirnay dailyga ahaa iyo cuntada iyo qaadka iyo wixii, madaxweyne, inay jeebkooda kala baxaan. Just madaxweyne, itus, itus madaxweyne, lacag badan bay qaateen, itus intaa keliya xataa, intaa keliya xataa madaxweyne, intaa keliya waa hiilo, waa hiilo, hiilo iiga dhig, please, iiga dhig hiilo, please, please. Ciidamada xataa madaxweyne qaar ka qaad, ka qaad qaar madaxweyne, ciidamada xataa ka qaad, ka qaad. Labadaa nin waa ku dhibeen, waa ku dhibeen, waa ku dhibeen. Markaa Xamar haddaan ogaa waa ku dhibeen. Madaxweyne, ka qaad, just tus, itus, wax walba hiilo waa galaane. Xabad haddii wax lagu kala qaato, xabad haddii xabada wax qaato, dee anigu xabada waa haystaa. Amba magaalada kooneed anta soo fariisaan dhahaa doorasho ma dhaceyso aan dhihi karaa. You know that? Magaalada kooneed inta soo fariisto yaan dhihi karaa ma dhahaya anigu, laakiin waa dhacaysaa, waa dhacaysaa doorashada madaxweynuhu hadda sheegay haddaan loo dhaqaaqin. Magaalada kooneeda inta imaado oo qoryahayga na soo qaataan leeyahay, wax qorya wax doorasho ma dhacayso. Maxaa iga qaadaya marka? Iga bedeli runta, runta wallaahi si fiican maxaa la looma dhadhamin, si fiican runta looma dhadhamin ee runta si fiican tahay loo dhadhamiyo. Doorasho madaxweynuhu asagoo arkaya mahaaf malyankii dadkii doorashada u taagnaa ciridaad aragteen oo qaarkood ku umuleen oo qaarkood idinkoo arkaysiin sidii loo ka tadhacday iyo madaxweynuhu halkaa ka soo degay. Wuxuu oga soo degay wax kale maahan, qaabdarrada lagula dhaqmayo, qaabdarrada loola dhaqmayo darteed ayuu dadkii wuxuu yidhi yuu u tanaasulay oo hoos ugu soo dhacay oo yidhi doorasho qabsada. Maanta ninka Deni ka fiican ee Puntland imaan lahaa ii sheeg. Anigu Puntland waxaa joogay Faroole oo laba laba la hadasha aysan jirin, laba labo la hadasha, laba labo laysu haysto, waa laba labo laysu haysto, laysbaabi'iyo oo laysu marin, oo uu ka dhigay Puntland oo dhan Garowe, Garowe buu ka dhigay. Oo markii la yidhaha guri baa laga dhisayaa la yidhaahdo halkaa, uu yidhahdaa maya, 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 Garowe ka dhis. Ha, waxaan joogay sar weyn oo laga dhisay hadda oo Golis ka dhistay Boosaaso ayaan joogay. Markaasuu yidhi may, lagama dhisayo, Garowe laga dhisayaa, Garowe yaa laga dhisayaa. Puntland oo dhan Garowe ka dhiga. Cabdiweli baa ku xigaya, bismillaahi, Cali Saleemaan iyo Cismaan Maxamuud iyo kuwo kaleeto oo Cismaan Maxamuud iyo kuwo kale kuwe bay ahaayeen, Nuux Jibraahim iyo haa, baabaha baa layska dhigay, saasaa baabaha layskaga dhigay. War madani wax dhaamaa Puntland leedahay? Laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuulullah. Dani wax dhaama miyaa Puntland leedahay? Ka gar, ka gar, waxaad ku maraysaa nadiif. Ka gar, ka gar, sinaan iyo cadaalad baa ka jidha. Layskuma hadda arigu xooluhu isma laayaan, iska daa dadka, xooluhu isma laayaan. War madani ninaan ahayn yaa Puntland haysata? War dhaqan waxay yaqaanaan Ciise Maxamuud kii ku fariistaba inuu yidhahdo waxaan Garow ahayn, Nugaal ahayn ma jidho. Haddana dee waabaad arkaysaaba, alxamdulilah, Deni baa soo noqonaya, of course, because tara tara bal tara igu soo celi maanta, tara tiriye tara dadkii la ku dagaasha xabad ku qaadateene, aniguna magaalada koonaheeda imaanayaaye, bal tare tara igu soo celi, tara igu sii. Deni baa, Deni ayaa loogu shubayaa oo soo noqonaya biidnillaahi kariim, waadna arki doontaan. Ii sheeg ninka marka ma waxaa rabtaan markii Ciise Maxamuud inta ku fadhiisto ina Diyaano uu goosto gobolka Bari oo Mudugna goosto? Ila waa dhaqano yaqaanaane. Tell me, odaga maryaha badan ii sheeg, iga dhaha. Xisaab baa la rabaa meeshaan, xisaabta yaan la khaldin. Ilma Cismaan Diyaano marka ay goostaan mugeysta ninkan adeerkooda Amiin Xaaji Khayrna oo maxaa la yidhahdaa, markay Ciise Maxamuudka qabsadaan oo xagga ayagii la jiro oo la yidhahdo Ciise Maxamuudka qabsada, waryaa kaalay. War dowladnimo Dani baa leh, dowladnimo Dani ka sokaysa wallaahi bilaahi tallaahi maysan jirin Puntland. Haddii maanta ka dhig Ciise Maxamuud inuu qabsado gobolka maxaa la Bari oo dhan, waxaa la kacaya nimankaa. Ha, ma dowladnimaa jiraysa? Soo soco, gobolka Mudug waxay u leeyihiin maxaa la hooyadood baa maxaa la yidhahdaa ay ka gooshaystaan, gobolka Mudugna waa la kacayaan. War ma Nugaal baa waxay noqonaysaa dowlad? Ilaa waa dhaqankaasi, waaba dhaqan jira, waa waxay damacsan.
Ma la socotaan ninkaa odagaa boqorka isku sheegayo ina Muuse Boqora waxa kaga degan? Deg adigu deg, anigu Puntland gacantaydan soo gelinaya, saan kusoo gelinaye. Deg Daniyow. Dani waa ninka reerkiisa afka cagta ka saaray oo dadka bannaanka ka mariyey. Dagaal bay hadda sheerbi ka wadaan, ka sameeyeen. Waxa dagaalkaa loo sameeyey waa doorashada Daniyo doorasho kusii jir. Hadalku wuxuu ku dhammaaday hali maalin bay ceel joogtaa. Ninku yidhahdaa hali maalin bay ceel joogtaa. Puntlanday maantaanu wada joognaa. Xildhibaanada lacag markaad qaadatid oo lacagtaada reerkaaga lagu gumaado, hadhow adigu ha qaylin. Anigu waan aqaanaa xildhibaan maxaan cunaa nacla fakina oo maxaan cunaa ah. Markuu inta lacag qaato asaga iyo reerkiisaba raaxada laga qaado, markaasuu hadhow soo qayli, ha hadhow soo qayliya. Hadda waxaanu haysanaa Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa ninka dhan ee boqorka magaalada inta umaada u kala daadinaya Siciid buu arki waaye. Ha hadhow waxay leeyihiin reebel baan reebel. Maxaa lagaa qaadi karaa? Amiin Xaaji Khayr waa nin Cismaan Maxamuude. Ciise Maxamuud goortuu ku fariisto heedhe, maxaa ka filaysaa Amiin Xaaji Khayr oo BSF haystay, ciidanka iyo hubka wixii dhan haysto? Ma u geli kadhaan, ma u geli kadhaan? Ila inaa isweydiina weeye. Xisaabta iska saxa, iska saxa xisaabta. Ha xisaabta yo hafina iska. Puntland ma rabtid inay degto. Nin marya badan oo marya loo taray, Ilaahay inkaara ku ridee, oo dhahaya waxaan ahay ninkaasayto meeshii lagu baabi'in lahaa baan taaganahay. Qof iyo cod waa meeshii lagu baabi'in lahaa odaga maryaha badan. Waa meeshii dadku ay dhihi lahaayeen ay maxaa leeyahay masiirkooda dadku ayagaa dooranaya, boqor iyo hebelow iyo hebelow, cod baana lagu dooranaya. Waa meeshii la dhihi lahaa, laakiin idinkaa soo celiyey. Ha waad soo celiseen. Waxaanse joognaa maalintii inta Ciise Maxamuud la yidhahdo, Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud la yidhahdo, yaa ay gobolka Bari oo dhan ay.